Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigan wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 28aad min suurati Alacraaf. Qaala tacaala: waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa calayha aabaa'ana wallahu amaranaa biha. Gaaladii baa Ilahi subxana wa tacala uu ka warramayaa Carbeed. Waxaa Rabbi uhi tabaaraka wa tacaala: waidaa facaluu faaxishatan, markay xumaan sameeyaan, qaaluu waxay odhanayaan, wajadnaa calayha, waxaanu kala kulannay xumaantani, aabaa'anaa, aabbayaashayo, oo waanu ku dayanay, wallaahu ilaahayna amaranaa bihaa, isagaa xumaantana amray. Qul waxaa ku tiraahdaa Nebi Allow, ina Allaha ilaahay laa ya'muru, dadka ma faro, bilfaxshaa'i, xumaanta. Ataquuluuna cala Allah, ilaahay ma waxaad ka odhanaysaan, maa laa taclamuuna, waxaydan ogeyn inuu yidhi. Ilahi subxana wa tacala aayaddan nimankii gaalada ahaa been abuuradka ay Ilaahi subxaanahu watacaala ku samaynayaan ayaa Ilahay uu kaga warramaya. Waidaa facaluu faaxishatan, markay xumaan sameeyaan, xumaanta ay samaynayaan gaalnimadii iyo shirkigii baa soo gelay, inay aaminsanaayeen in Ilaahay si toosa aan cibaado loola iman karaynin, cid in loo sii maro ay tahay sanamyeeyo wax la mid. Marka la idhaha maxaa waxaan u samayseen, Ilaahay baana amray. Faaxishada ay samayn jireen oo kale waxaa iyadana soo gelaysaa, waxay ku dawaafi jireen Kacbada iyagoo qaawan oo bilaadhar ah, mudh isagoo qofku ah ayuu dawaafi jiray. Waxay odhan jireen dhar Ilaahay subxaanahu watacaala lagu caasiyey Ilaahay ugu cibaadaysan mayno, dhar aanu dembi ku samaynay Ilaahay ugu cibaadaysan mayno. Maxaa la samaynayaa marka? Waa inuu qofkii dhar cusub soo iibsado marka uu dawaafkii tegayo, uu dawaafayo. Dadkii dhar cusub ma la wada iibsan karaa marka? Maya. Dabadeedna qofki waxay noqonaysaa inuu dharkii dhigto oo qaawanaa rag iyo dumar, iyadoo la qaawan yahay la dawaafo. Marka lagu idhahdo maxaa san u samaysan, Ilaahay baan amray bay ku leeyihi. Ilaahay ma waxaasuu dadka amray iyo in la isqaawiyo? Maya. Gabadh baa marka ay ka sheegaan dumarkaa meesha ku dawaafayay ka mid ahaydoo dee dhinacanna watana waa laga dhaadhiciyo, waxaa la yidhi Ilaahay looguma dawaafo dharaad ku caasiday ee isqaawi. Dhinacna qaawanaantiibaa u cuntami weydey. Dabeedna gabay bay tirsooyo, waxaa tidhi: alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu famaa badaa minhu falaa uxillu. Maanta jidhkaygii ama wuu wada muuqan doonaa bay tiri, ama qayb baa muuqan doonta, horta kulli waa isqaawanaya. Famaa badaa minhu falaa uxilluhu, imikaba wixii bannaanaada qofna inuu eego xalaalo maaha. Waxaase cidi ku daynaysaa. Dad noocaasay ahaayeen, Ilaahayna subxaanahu watacaala u tiirinayay arrimahaasi. Marka waidaa facaluu faaxishatan, markay xumaan sameeyaan, qaaluu waxay odhanayeen wajadnaa calayha, xumaantan waxaanu kala kulannay, aabaa'ana, aabbayaashayo, marka waan ku dayan, wallaahu amaranaa biha, Ilaahayna wuuna amray. Qul waxaa ku tiraahdaa ina Allaha ilaahay laa ya'muru bilfaxshaa, dadka xumaanta Ilaahay ma amro, wax wanaagsan iyo xishoodka ay Ilaahay amraa dadka. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka jawaabay wallaahu amaranaa biha, intaas imka Ilahay uu ka jawaabay. Ilahay kamuu jawaabin wajadnaa calayha aabaa'ana inay yidhahdeen, waay taas waa run oo aabbayaashoodii hore waxaan kala yimaadeen oo ay kaga daydeen, laakiin Ilaahay ma amrin. Tii dambuunbuu Ilaahay markaasi uu ka reebay. Ataquuluuna cala Allah, Ilahay ma waxaad ka odhanaysaan, maa laa taclamuuna, waxaydan ogeyn, ay annahu qaalahu inuu yidhi. Marka istifhaamta halka ku jirta waa lilinkaar, waa lagu inkiraya. Marka Ilahi subxana wa tacala ku been abuuranin, waxaanu Ilaahay xalaalaynin ha xalaalaynina, waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala xaaraantinimaynin ha xaaraantinimaynin. Qul waxaad tirahdaa Nabi Allow, amara Rabbii, Rabbigay dadka wuxuu amray bilqisti ay bilcadli, cadaalad buu dadka amray. Ay faqbaluu waa markaa u qadaran, aqbala cadaaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa aqiimuu wujuuhakum, sidan wa aqiimuudaa uga cadafno, waa inaynu faqbaluudaa soo qadaran. Wa aqiimuu wujuuhakum, wejiyadiina waxaad u toosisaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cinda kulli masjidin ay cinda kulli sujuudin, sujuud kasta agteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiina u toosiya. Wadcuuhu, Ilaahay barya, mukhlisiina, idinkoo u badhaxtiraya, lahu alle, addiina, cibaadada, oo shirkiga ka badhaxaya oo ka saaraya oo Ilaahay u saafi yeelaya cibaadada, Ilaahay barya. Kamaa bada'akum, siduu Ilaahay abuurkiina u bilaabay ayaa tacuuduuna, aada u soo laaban doontaan qiyaamaha oo waa la idinsoo noolayn doonaa. Marka Ilahay aayadda wuxuu amrayaa marka la sujuudayo in Ilaahay subxaanahu watacaala loo toosnaado, toosnaan markaa Rabbi tabaaraka watacaala loola imaado oo cibaadada markaasi Ilaahay loo toosiyo oo rasuulkii lagaga daydo, Ilaahay daraaddiina qofka cibaadadii ay ka noqoto.
Wadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin, cibaadada Ilaahay u barax tiraya barya. Baryadii marka waa cibaado, ducaa huwa alcibaada. Maadaama uu baryadii cibaadada ay tahay, cid kale in loo leexiyaa ma banaana ama cid kale aad baridaa. Kamaa bada'akum tacuuduun, sidii Ilaahay abuurkiina u bilaabay. Kamaa bada'akum ay bada'a khalqakum, abuurkiina sida Ilaahay u bilaabay ayaa tacuuduuna aad ku soo laaban doontaan, ay axyaa'a, idinkoo nool. Qolyihii markaa gaalada ahaa way diidanaayeen in laysu soo celin doono. Iminkana waxaa nool dad diidan in laysu soo celin doono, hadday mulxidiin yihiin. Xataa kiristaanka qaar badan oo ka mid ah, Yuhuudda qaar badan oo ka mid ah ma rumaysna in qiyaama uu jiro, laysu soo celin. Marka qolyaha hore waxaa ku kalifi jiray soo celitaanka inay diidaan awoodda Ilaahay bay markaa ka shakisanaan jireenoo man yuxyi alcidaama wahiya ramiim bay odhan jireen. Lafahan iyagoo baariyoobay yaa soo celin karaa? Qul yuxyiiha aladii ansha'ahaa awala mara. Allay markii horeba abuuray iyadoo jirinba ayaa imika iyadoo dambe meesha kasii muuqata, tan dambe ka fududba marka bani aadamka loo eege ayaa soo celinaya sidaa ku dhe. Marka kamaa bada'akum, abuurkiina si Ilaahay u bilaabay ayaa tacuuduuna aad u soo laaban doontaan kuwa nool idinkoo ah. Fariiqan hadaa, koox idinkayda ka mida Ilaahay waa hanuuniyey, wa fariiqan kooxna xaqa calayhim waxaa ku dhaboobay addalaalatu baadidii. Waa kuwii mu'miniinta ahaa kuwa la hanuuniyey, kuwa baadidu ku dhabowdana waa dadkii gaalada ah. Gaalada maxaa ugu wacan inay markaa lumaan? Limaada xaqat calayhim adalaala? Ilahay wuxuu uhi innahum gaaladu ittakhaduu shayaaiina, shayaadiintii bay ka dhigteen awliyaa'a, kuwa sokeeyayaal ah, kuwa markaasi waxa weeyaan ay gargaarsadaan min duuni illahi, Ilaahay sokadii. Wayaxsabuuna, waxayna isku haystaan annahum inay iyagu muhtaduuna, hanuunsan yihiin. Marka shaydaanba ay weli ka dhigteen, shaydaan bay salligii daba dhigteen. Markaasa intaa waxa u dheer waxay isku haystaan inay hanuunsan yihiin. Dee inay soo laabtaan way adkaanaysaa. Marka qofku goormuu soo laabtaa? Markuu ogyahay inuu qaldan yahay de soo ma? Laakiin ka warran haddii camalkaagii xumaa lagu qurxiyo oo markaad jarka ka dhacso. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Marka shaydaan baa awliye ay ka dhigteen buu Ilaahay. Isagay amarkiisa qaadanayaan, isagu wuxuu idhaa waa xalaal bay xalaal odhanayaan, wuxuu xaaraan idhaa bay xaaraan odhanayaan, wahaakada. Qolyahan Ilahi subxana wa tacala markuu kaga warramaya iminkana way taagan yihiin. Ya cabadatu shayaaiin baa jira dee, soo ma? Niman shaydaan caabud oo shaydaanka caabuda, calaamadahooga saasaa ka mid a la idhahda. Kuwa goolasha dhaliya kubadda ciyaar soo qaadsaa ma idhahda? Calaamadahooday ka mid tahay waa qarna shaydaan, labadii gees ee shaydaanka ay tilmaamaysaa baa la taas. Marka way jiraan, wayna caddaystaan inay shaydaan caabudaan. Annagu shaydaankan caabudnaa kulley. Masiixu Dajaal markuu soo baxa qaar badan baa taageeri doona, soo ma? Dee qolyahan iminka maasooniyada calaamadooda waa il ya waa caynu dajaal, waa ishii Masiixu Dajaal, maba qarsanayaan. Saa daraaddeed in dhaqaale caalamka gacanta ku dhigaan, maxay kale gacanta ku dhigaan, kan kale gacanta ku dhigaan, isku dayayaan. Qaawanaantan iyo xumaantan iyo balaayadan dhan bay faafinayaan. Dadkii diimihii baa lagala dagaalamayaa, waayo diintu waa waxyigii ka hor imanaya shaydaankan iyo dajaalkan iyo waxan waa lala dagaalamaya. Marka waa way taagan yihiin maanta kuwaas. Innahum ittakhaduu shayaaiina awliyaa, shaydaankay awliya ka dhigtaan min duuni illahi, ilahay sukadii. Wayaxsabuuna, waxaana isku haystaan annahum muhtaduun, inay hanuunsan yihiin. Waxaa Ilahay uhi yaa bani aadama, ilma nebi Aadamow, khuduu ziinatakum, quruxdiinna qaata, cinda kulli masjidin, salaad kasta agteeda, wa kuluu cuna oo washrabuu cabba, walaa tusrifuu, xadkana ha dhaafinina, maxaa yeelay innahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, almusrifiina, kuwa xadka dhaafiya cunnada iyo cabitaanka, Ilaahay ma jecleen. Aayaddan Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku amrayaa dadkii cibaadaysanayay, salaada tukanayey ee dawaafayey inay is asturaan. Maadaama aynu nidhi gaaladu markay dawaafayaan qaawanaan bay ku dawaafi jireen, maxaa layna amrayaa markaynu cibaadaysanayno inaynu is asturno. Aayadda markaa culimadu waxay u daliishadeen wujuubu satri alcawra, cawrada in la asturo inay waajib tahay. Cawradii ninku waa intee ilaa intee? Ya xudunta laga bilaabo ilaa jilib. Intaa in ka mid a hadday bannaanaato adoo salaaddii ku jira, salaadaadi waa maxay? Ka kaca, salaadaadi way buraysaa. Sheekhu, rag badan bay haysataa oo shaadhii surwaal xidha, sujuud buu is odhanayaayo, shaadhkii iyo garan ama garankii iyo surwaalkii baa kala cararaya, dhabarkii baa bannaanba, qaarkood dabadii baa bannaan, inkaar baa ku dhacday, dabadii baa xagga ka bannaan. Ilaahayna wuu sujuudsan yahay, dala socdo. Kaa salaadma ma ansaxaysa? Salaadma ma ansaxaysa, way ka buraysaa. Gabadha cawradeedu waa intee ilaa intee? Waa jirka oo dhan marka laga reebo labada kaf iyo wejiga.
Wixii intaa ka soo hadhay hadday iyadana salaadda wax ka bannaanaadaan, salaadeedu ka jabaysa. Shalmad yar bay iskaga tukanaysaa, markaas tiri samica Allahu liman xamida, gacantii baa bannaanaatay, salaaddii way jabaysaa mar hadday dhudhunkii bannaanaado. Saasoo kale xijaab markay ku tukanayso waa in dee garhka hoostiisu ayna bannaanaan, wejigii intan ku eegaya waa halka timuhu caadi ahaan ka soo baxaan ilaa laftaa garhka ay ku joogaan. Wixii ka hooseeya maba inay bannaanaato, ma lugihii inay bannaanaadaan maaha. Haddii wax ka mid intaa uu bannaanaado, salaaddii way jabaysaa. Ilahi subxana wa tacala wuxu uhi yaa bani aadama, ilma nebi aadam, khuduu ziinatakum, quruxdiinna qaata, cinda kulli masjidin. Masjidka imika waxaa laga wadaa salaadii iyo dawaafkii, marka agtooda qaata. Lama odhan in cawradiinna astura, haddaba la fiirso, waxaa la yidhi quruxdiinna qaata. Halkaa waxaa lagala baxay marka aad salaad tukanayso cawrada inaad asturto keliya ha ku dadaaline, isu soo qurxi. Waxaa yustaxabu tajamulu cinda asalaa, inaad isa soo qurxiso markaad salaada tukanaysaa fiican, ila Ilahay baad hor istaagaysaa. Haddii maanta lagu odhan lahaa madaxweynahaad la kulmaysaa ka hor, garan fiinaa iyo macuus ku tegi lahayd? Maya, sooma? Ilaahay subxaana wa tacaala boqorka boqorrada ayaad hor istaagaysaa, isa soo qurxi. Marka saa daraaddeed saxaabada qaarkood cadar baa isku soo buufin jireen, way isa soo qurxin jireen, way isa soo hagaajin jireen, soo feedhan jireen, markaasay salaada geli jireen. Marka halkan aayaddu waxay sheegaysaa cawradii in la asturo iyo ziyaado iyo dheeraad oo ah inuu qofkiisa soo qurxiyo. Marka cinda kulli masjid salaadii dawaafkii waa soo gelaya ay ilahay yidhi tabaaraka ay marka culimadu ay leeyihin. Ilahay wuxu uhi wakuluu cuna, washrabuu cabba, walaa tusrifuu, xadkana ha dhaafinina, maxaa yeelay inahu ilaahay laa yuxibu, ma jecla, almusrifiin, kuwa xadka dhaafiya. Wax kastoo ilaahay meel dhigay cidda xadkeeda dhaafisa ilahay ma jecla. Si gaarana cunnada iyo cabitaanka in xadkooda la dhaafiya ilahay ma jecla. Aayaddaas waxaa la idhahdaa nin kristaan ah oo dhakhtar ahaa ayaa wuxuu yidhi cilmiga labaa loo qaybiya, cilmu aladyaan iyo cilmu alabdaan. Cilmi diinta ka warramaya iyo cilmi jirka ka warramaya. Waa kii dhakhtarnimadii waxaas moogta diintii garanayo, dee diintiina islaamku way sheegtay wixii diin ahaan la samayn lahaa, laakiin dhakhtarnimo maxay ka sheegtay diintiinu ayaa yidhi. Dabeedna Cali ibnu Xusein ibnu Waaqid nin la odhan jiray ayaa wuxuu ku yidhi diinta dhakhtarnimada lafteeda iyo jirka aad sheegaysana diinta islaamka way ka warrantay, xaggee kaga warrantay buu. Markaasuu yihi aayaddan uu akhriyey markaa: ina Allaha qad jamaca atiba fii nisfi aayatin. Dhakhtarnimadii iyo caafimaadkiiba Ilaahay subxaanahu watacaala aayad haafkeed iyo barhkeed ayuu kusoo ururiyey. Waa intaa: kuluu wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Waa saddexdaa ereyba ay caafimaadkiiba ku jiraa. Dhakhtarnimada laga sheekeynayaa halkan ku jirtaa buuri. Waayo jirku waxaa laga warrama wax uu isku difaaco yaa marka wax ku imaadaan iyo wuxuu ku noolaado ama caafimaad uu ka helo intaanu xanuunba u imaninba, soo ma? Intii baa halkan ku jira waa nisfu aaya, aayad barhkeed weyn. Maxaa kaa horena kuma jirto, inta dambena kuma jirto. Qofku horta aayad waxaa jira cuno oo caba, soo ma? Marka inaad wax cunto iyo inaad wax cabtaa caafimaadkaagaa ku jira. Waayo haddaad waxba cuni weydo waxaa imanaysa difaaca jirkaagu inuu hoos u dhaco, xanuunada ugu yaryar baa ka adkaanaya ku lagdaya. Marka hargabkaad ka kici waaysa marka waxba cuni weyda, bilaa nafaqa noqoto, soo ma? Xagga kale markaad eegtana, marka cunadii horta waa muhiim inuu qofka cuno. Kuluu baa layihi, cunnada aad cunaysaa welibana waa inay noqoto cunno jirkaaga waxtar u leh. Maanta waxaa jira cunooyin fara badan oo jirka sun ku ah, ma badan yihin. Waxa fast food la idhaayo oo dhan ayaa ka mid ah. Shuwaarmada yaraad la cararaysa iyo kajabta yaraad ku daraysa iyo miyoneesta aad ka buuxinaysa iyo waxaasoo dhan waa xanuun, waa sun aad jirkaagii siinayso. Ciyaalka haddaad u timaado jabistan yara loogu yimiyo dukaanada sumadaan arag, waa saliid fadhida, waa xanuun. Caana boodhaha waa sun. Waxaa laga sameeyey ma garanaysa caana boodhaha? Caanad u haysataa waa sun weeyaan caana boodho. Kuwaa xoolaha adoo biyo ugu dara ayaa ku dhantay ciyaalkaaga inta caana boodho siinayso, waa sun. Fast foodskan dadku ay wada jecelyihiin soo midaan arag ee xabadda shuwaarmada ay kugu filnaan waayso, ma garanaysaa sababta? Saliiddaa lagu badinayaa, macaankaa lagu badinayaa, subagaa lagu badinayaa. Dabadeedna jidhkaaga wax kicinaya dhadhankiisii ayaa ka buuxa meesha, laakiin caafimaadkaaga wax yeelaya. Waa adiga usoo dhareerinayo adigi.
Ka dhargila, laakiin caafimaadkaaga khatar bay ku tahay. Siiba wadna xanuunka iyo wax la midka ah aad baa looga qaada. Cunnadii markaa caafimaadka lahayd sida cunto waddanigeennan iyo wixii la midka ah iyo wixii dabiiciga ahaa waa inaad isticmaasho. Kuluu washrabu, cabba. Cabitaanku waa muhiim. Jirkeenna inta ugu badan wuxuu ka kooban yahay waa biyo. Unugyada jirkeenna biyo kama maarmaysa. Saa daraaddeed waxay idhahdaan 2 litir ilaa 3 litir inta udhaxaysa maalinkii ugu yaraan waa inaad cabto. Haddii kale caafimaadkaagu khatar buu gelaya. Washrabu, cabba buu Ilahay leeyahay. Maxaa la daba dhigay? Walaa tusrifu, xadka ha dhaafinina. Haddaad xadkii dhaafisana, caafimaad darro kale haddana aad kala kulmaysaa. Inaad naaxdaa imanaysa markaad cunadii cabitaanka badsatada ee xadkaa dhaafiso. Inaad naaxdaana, qofka naaxsan iyo ka dhuuban keebaa xanuunada markaasi waxa weeyaan halis u ah? Xanuunada ka naaxsan ee dhuuban ayaa halis u ah. Saa daraaddeed imika waxaa lala dagaalamaa baruurta dee, soo ma cholesterol iyo maxay iyo macaan iyo dhiikar iyo balaayaa kusoo weeraraysa. Walaa tusrifu, xadkoo dhaafisaa keenaya dee buurnidii, wadna xanuunkii. Waxaa keenaya markaad xadka dhaafiso oo xad dhaafka soo gelaya, adoo iska dharagsan inaad cunto ka dabageysa meesha, waxaa imanaysaa habdhiskii dheefshiidkaagu inuu daalo oo dabeedna kaa khalkhalo oo kolba cunto geyso. Dabeedna culimadeena hore, Imaamu Shaafici, waxay odhan jireen xanuunada waxyaabaha keena waxaa ka mid ah idkhaalu acaami cala acaam, iyadoo meesha cunta kusii jirto inaad cunto kale ka dulgeyso, aad ka dabageyso, dhaaca qurun iyo wax la mid a ayaad ka qaadaysa inaad xadkii aad dhaafiso. Xadka in la dhaafiyo markaa Ilaahay waa neceb yahay. Innahu laa yuxibu almusrifiin, Ilahay ma jecla kuwa xadka dhaafiya. Yaa jecel xad dhaafinta? Shaydaankaa jecel. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin, kaana shaydaanu lirabbihi kafuura. Kuwa seydhseydha xoolaha shaydaan bay walaalayihin buu Ilaahay. Shaydaankuna caam buu ku yahay. Daba fiirsataa iminka faariyayaashan iyo waxaan shayaadiinta markaa la shaqaysta, qofka waxaa lagu odhanayaa balaayaa kugu soo socota ama qurumayo waxbaad iska cuudinaysaa, beriis intaad kariso bannaanka ku daadi, dooxa kusoo daadi. Ayaa cunaya marka? Israaf. Shaydaankaa lagu raaligelinaya, isagaa wax ka hela, laakiin Ilaahay waa u neceb yahay. Xadkaa dhaafinin marka, israafka sameyn. Israafkii maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a cuntadaasi aad bannaanka dhigayso maalin kasta, iyadoo laga yaabo jaarkaaga inuu gaajaysan yahay, ayaa laga yaabaa inaad riyaha biiliso, riyaha xaafadaha ay kugu soo xisaabtamaanba, reer hebel baa halkaa cunto badan soo dhigay maalin kaste, markaas riyuu ka dhargaanba. Biilka dukaankaad soo qaadaysa riyiba kugula jira, jaarkaaga inuu gaajaysan yahay laga yaabo. So mushkilad ma biyahan ku weysiisanana lamid a. Marka biyaha ku weysiisanayno waa inaynu biyaha, ilan biyuhu waa waqfi, maadaamay waqfi yihiinna oo cid ay waqfidana, waxaa loogu talagalay in lagu weysiisto. In dhulka lagu daadiyo miyaa loogu talagalay? Bulcadda la raaciyo. Marka waa inaad kolba intaad furato xidhato, furato xidhato. Haddaad saas kaga sii daysato oo kolba yar aad ka soo qaadato, intaad gacanta maydhayso biyaha daadanaya miyaa loo waqfiyey in la daadiyo? Israafkii buu ka soo gelay. Walaa tusrifu, xadka ha dhaafinin, innahu laa yuxibu almusrifiin, Ilaahay ma jecla kuwa xadka markaasi waxa weeyaan arrimaha dhaafinaya. Waay, cunadii cabitaankii, qofka hadduu waan zaahidaya ka war, zuhdiga ayaa laynagu dhiirigeliy soma? Izhad fi dunya yuxibuka Allah, adduunyada ka zaahid, Ilahay baa ku jeclaa buu nebigu. Adduunyada ka zaahid ma cuntada ka tag baa? Maya, yaana iskaga kaa qaldamin. Zuhdiga waxaa laga wadaa waxaanad u baahnayn inaad iska dayso. Cunadii cabitaankana waad u baahan tahay. Cunno iyo cabitaan baan iska daynayaa, wixii nafaqada lahaa baan iska daynayaa, zuhdi noqon mayso. Qofku inuu idhaa cuntaba cuni maayo ilaa uu ka dhimanayana, dambiiluu noqonaya, ahlunaar. Hadduu cuntadii cuni waayo ilaa uu ka dhinto, ilaa naftiisa inuu dilo looma ogolay. Inuu qofki idhaa cuntadii waan iska yaraynayaa ilaa uu heer gaadho cibaadadii uu tukan kari waayo, uu soomi kari waayo, qur-aan akhriyi kari waayo, adkaar akhriyi kari waayo, waxa Ilaahay na amray maa. Cunadii cabitaanka lagugu talagalay inaad awood ku hesho de. Saa daraaddeed suxuurta xataa ayaa sharcigu adkeeyey. Faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu saxar. Innaga ahlu kitaabka waxaa inoo dhexeeya soonkeenu waa suxuurta buu rasuulku ah. Tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka, suxuurta baraka ku jirta buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofku wuu ka awoodeysanayaa marka. Qofkii oon dharagsan oo aan cunto u baahnayn inuu cuno, israafkii bay iyaduna soo gelaysaa ayaa culimmadu ay yidhaahdeen. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa mala'a aadamiyun wicaa'an sharan min batnihi. Bani aadam weel ka shar badan calooshiisa ma buuxiye baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Bixasbi ibni aadama luqaymaatun yuqimna biha sulbahu.
Qofka waxaa ku filan dhowr darsasho oo dhabarkuu ku toosisanayo. Waayo cunadii haddaad badsato ya ood dharagto, inaad seexatood loolootood caajistaa imanaysa. Saa dareed markaynu soomannahay waynu aragnayo howlo badan baynu qabanaa, soo ma? Qaar ba waxay haystaan soonka in lagu caajiso. Laa, dharaggaa lagu caajisa. Markaynu dharagnaynu qadayno, maxay noogu xigaa? Seexasho. Maxaa keena seexashada? Waxaa keenaya cuntada ka dharagtay baa keenaysa. Waxba qaban maysid, waa hamaansanaysaa, waa dacdaacaysaa, waxba qabsan maysid. Marka qofkii markaa dhowr darsasho ku filan buu nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, dhabarkaad ku toosisanaysa. Marka saddex ha u qaybiyo ay rasuulku lahaa calooshaada: qayb cunto ah, cuntadaad gelinayso, iyo qayb cabitaanka, iyo qayb hawada aad u daynayso. Ilaa haddaad dharagto xataa naqaskii baa ku qabanayaba. Laakiin dee thuluthiyadii iyo saddex meeloodkiyadii dadku ma isku wada midba? Ya capacity-ga caloosha dadku ay qaadaysaa ma isku midba? Midba wuxuu laga yaaba idinkoo wax cunay inuu ku dhahdo, waa reer de thuluthkii uu kaa buuxsamay, iskaga kacdaba meesha. Dee adeer, isku thuluth ma nihine. Sheekh Albani baa nin baa ku yidhi, baa la yidhi, Sheekh Maalik dee waa thuluthkii gaadhin, todii xadiiska garanayay, maxaa dhacay? Markaasuu, aniga weli thuluthkaygii lama gaadhin buu. Ya adiga hadduu kaaga yaraa buuxsamay, magabaad kaaga yaraa, aniga weli waxay weli dhimaya. Marka saa daraaddeed aadaabta cuntada waxaa ka mid ah inaanad kicin marka dad la cunayso. Marka adiga thuluthkaaga yara uu kuu buuxsamay intaada yara, ninkan kale waxaa laga yaabaa inuu libilaab kaa yahay. Iska fadhi marka, ka kici meesha. Ilaan dad ka kacdo qofkii baa khatiri doona, soo ma? Soo odhan doono, waxaa lagu odhan doonaa kan iimaan kale muxuu ah meesha sii fadhiya. Marka qofkii inta de isagoo dhargin aad meesha ka kicin lahayd, waa la iskala fadhiyaayo, waa la iskaga sheekeeyaa ilaa uu dhargaya qofka. Qofka calooshiisa inuu dhargiyaa ma dembi ba? Soomaalidu waxay caan ku yihiin inay idhahdaan, maanta sidii dembiga ahayd baan u dhargay. Waa inaad dharagtaa ma dembi ba? Ma dembi maaha, waa laga fiican yahay. Waxaan ka sheekeynaynaa waa sidii fiicnayd inaad saddexyada u qaybisaa iyo inaad yaraysata iyo waa sida fiicnayd. Laakiin marnaba dembi waxaad ku dambaabayso naar lagugu geynayo ma aha dharagi, ma aha. Qul waxaad ku tidhahdaa, Nebi Allow, man xarama, yaa xaaraantinimeeyey, ziinatallaahi, qurxintii Ilaahay, quruxdii Ilaahay abuuray yaa xaaraantinimeeyey, allatii quruxdaasoo akhraja licibaadihi, Ilaahay addoommadiisa usoo saaray, yaa xaaraantinimeeye ku dheh. Waatayibaati, waxyaabihii la macmacaansanayay, min arrisqi, arsaaqada ahaana yaa xaaraantinimeeye ku dheh. Qul waxaa ku tidhahdaa, hiya, quruxdaa adduunyada taalla iyo cunnada macaan ee la macaansanayaaba, liladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah ayaa iskale, filxayaati dunyaa, nolosha adduunya iyagaa mutaystay, khaalisatan, iyadoo waxyaabaha quruxda iyo cuntooyinkaasi ay yihiin mid gaar u ah yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha. Kadalika nufasilu alaayaat, sidaasi ayaan u kala dhigdhigaynaa aayaadka, liqowmin yaclamuuna, dad wax garanaya ayaan u kala dhigdhigaynaa baa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Nimankii gaalada ahaa ee mushrikiinta Carbeed waxay caan ku ahaayeen in waxyaabaha Ilaahay uu ku arsaaqay wan wanaagsan in badan ay iska xaaraantinimeeyaan. Xoolo dhan baa la iska odhanayaa sanam hebel baa iskale, lama rarto. Suuratul Ancaam baynu ku arki doonaa, lama rarto, lama qasho, waxba laguma falo. Innaga de Soomaalideennina waxba usoo dhuuntay, hilibka meeshaasi waynu ka caagannahay baa la odhan jiray, soo ma? Haddaan reer hebelnahay waxbaa ka caagannahay. Ilaahay baa xalaaleeyey, yaa ka xaaraantinimeeyey adag? Marka qul waxaad ku tidhahdaa, man xarama, yaa xaaraantinimeeyey, ziinat Allaahi, quruxda Ilaahay abuuray ee allatii akhraja licibaadihi, addoommadiisa uu usoo saaray, yaa xaaraantinimeeyey? Xaaraannimaynta iyo xalaalaynta Ilaahay baa iskale. Haddaad qof bani aadam u daba fadhiisato inuu wuxuu doonana xalaalayo, wuxuu doonana xaaraantinimeeyo, ku gaaloobaysa. Ilaahay baa markaasi addoommada u baneeyey quruxdaas. Quruxdii maxaa soo gelay markaa? Dharkii baa soo gelay la isku qurxinayey. Qofkii markaa dhar qaaliya ma xidhan karaa oo xalaal ah? Wuu xidhan karaa, zuhdigina ka hor iman mayso. Waayo zuhdigu waxaa laga yaabaa ninka dadka ugu taajirsan inuu zaahid yahay oo adduunyadan qalbigiisa ayna deganayn, gacantiisuna ku jirto, zaahid yahaa laga yaaba. Ku faqiira inuunu zaahidba ahayn baa laga yaaba, oo shilinka soo gala aanu ka baxayn. Marka zuhdigii diidi mayso haddaan waxaanay xaaraan ahayn, dee sida dahab, xariirtii oo kale inuu ninkii xidho dee xalaal maaha, dumarkii waxaas xalaal maaha. Waatayibaati min arrisqi, waxyaabaha la macmacaansado ee arsaaqada ana yaa xaaraantinimeeyey oo cuntooyinkii xalaasha ahaa? Markaa dadka qaarkood inuu hilibkaan iska xaaraantinimeynaya, hilibka anuu cuni maayo, zaahid baan iska dhigaya, waxaa zuhdi maaha. Hilibka inaad cunto ciid ku diidi mayso. Cuntooyinkana markaasi dee lixda noocee la yaqaanaba inaad cuntooyinka ka isticmaasho jirkaaga baa u baahane, waa lagama maarmaan. Qul waxaa ku tirahdaa, hiya, waxyaabaha lasoo sheegay quruxda iyo cuntada ahiba, Liladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ee u sugnaatay, filxayaati dunya, nolosha adduunya say ugu sugnaatay, iyagaa mutaystay, maadaama iyagu cibaadadii Ilaahay loo abuuray ay ka soo baxeen, iyagaa mutaystay. Habaa la wadaagaan gaaladu, gaaladina iskala wadaagayaan oo iska cunayaan, waayo adduunyadu Ilahay agtiisa qiimo kuma laha. Low kaanat iddunya tacdulu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa minha kaafiran sharbata maa. Adduunyadu Ilahay agtiisa hadday qiimo leedahay, garab kaneeca agti hadday qiimo lahaan lahayd intaasoo keliya, gaal biyo kama cabeen. Lakiin adduunyada maadaama Ilahay agtiisa qiimo ku lahayn, ha iska cunaan iyaguna. Laakiin yaa mutaystay? Mu'miniintu ma mutaysatay. Khaalisatan, quruxdaa iyo cuntadaasi waxay gaar u tahay dadka mu'miniinta yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha. Qiyaamaha cidda loo qurxinaya waayo waa mu'miniinta jannada dhexdeeda. Cidda cuntooyinka iyo cabitaanada iyo noocyada kala duwan loogu nicmaynaya waayo waa mu'miniinta. Oo gaalku waxaa maray wixii wanaag u shaqaystay, sida masaakiin uu caawiyey iyo waalid u samafalay iyo wixii la midka ah, adduunyadu ma cunto lagu siinaya, aakhira waxba uguma horreeyaan. Kadalika nufasilu alaayaat, kala dhigdhigitaankaasi oo kale lasoo sheegay ayaanu aayaadka sheegaya xaaraannimaynta iyo xalaaleynta aanu ugu kala dhigdhigaynaa, liqowmin yaclamuuna, dad wax garanaya, ila iyaga ku intifaacaya. Qul, waxaad tirahdaa Nebi Allow, inamaa xarama Rabbii, Rabbigay wuxuu xarimay uun, alfawaaxisha, dembiyada waaweyn ayuu Ilaahay xarimay, maa dahara minha, kuwooga muuqda, wamaa batan, iyo kuwooga qarsoon. Kuwaas xaaraan. Haddaba hadday xaaraan rabtaan inaad ogaataan, xaaraantu waa dembiyada waaweyn sida zinada iyo khamriga iyo ribada iyo sariqada iyo waxaa la midka ah. Walithma, macaasidii oo dhan Ilaahay waa xarimay, saqaa'irtii yaryarayd baa soo gelaysa. Walbagya, xadgudubka dadka lagu xadgudbo, bigayri alxaqi, xaqdarrana, iyadana Ilaahay waa xarimay, waa mamnuuc kaasina. Marka albagyu bigayri alxaq iyo alithmu maxay ku kala duwan yihiin? Ithmigu waa dembigii qofka u gaarka ahay, isagii Ilaahay u dhexeeyey. Bagyiguna waa dadkii inaad ku xadgudubto. Marka bagyigu mar kasta waa bigayri alxaq, marka mafhuum ma laha bigayr alxaq, mafhuum laga qaadan maayo inuu bagyi bixaqi jiro, mid ka fahmi maysa. Wa an tushrikuu, waxa Ilaahay xarimay inaad Ilaahay la wadaajisaan cibaadadiisa, maa shay lam yunazil bihi, aanu Ilaahay usoo dejinin, sultaanan, wax xujo ah. Shirkigii baa soo gelaya halkaana marka, isna waa xaaraan, cibaadadii Ilaahay inaad cid kala siiso. Wa an tushrikuu billaahi, inaad Ilaahay la wadaajisaan cibaadadiisa, maa shay lam yunazil bihi, ay biishraakihi, la wadaajintiisa Ilaahay aanu usoo dejinin, sultaanan ay xujatan, wax xuja ah. Marka lam yunazil bihi sultaanan iyaduna iska sifa kaashifa oo mafhuuma laha. Shirki dee suldaan laymama jiraba. Marka waa tahakum iyaga lagu diganaya, nimanka shirkiga sameynaya ayaa lagu diganaya. Waxaa la tilmaamaya shirkiga ay sameeyaan inuu mar kasta yahay bilaa xuja. Wa an taquuluu cala Allahi, waxa Ilaahay u xarimay inaad Ilaahay ka tidhaahdaan, maa laa taclamuuna, waxaydan ogeyn, ood ku been abuurataan, oo ah tusaale ahaan waxa aanu xaaraantinimaynin inaad tirahdaan waa xaaraan, waxaanu xalaalaynin inaad tirahdaan waa xalaal. Taasina iyaduna waxaa ka mid tahay waxyaaba Ilaahay xarimay. Ibnulqayim iyo culimada kale la midkahay waxay leeyihiin aayaddani waxyaabihii xaaraanta ahaa waxay u kala tartiibisay siday u kala yaraayeen, oo mar kasta oo aayadda soo akridaba dembiba dembigu ka wen yahay bay kusoo soconaysa. Keeba ugu weynaanaya marka? Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun, taasaa ugu weynaanaysa. Alfawaaxish kasoo gudub, alithma, albagyi bigayri alxaq, an tushrikuu billahi maa lam yunzil, an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Culamada qaarkood, Ibnulqayim uu ka yimid yahay, baa saa odhanaya. Marka waxaa la isweydiiyey shirkiga dembi ka weyn isaga jirayba. Markaas waxay idhahdeen shirkiga laftiisu waa qowlun cala Allahi bilaa cilmi soo gelaya, waxaanu Ilaahay odhanood waxa weeyaan markaasi ka odhanaysa weeyaan, ood ku been abuuranaysa, ila shirkiga laftiisa been abuurada markaas. Marka ithmigaas unbaa ku noqonaya ishkaal haddii fawaaxishta ayna dembiyadii yaryaaraa ku macnaynin, ithmigana dembiyadii waaweynaa ayna ku macnayn. Ilahi wuxu uhi walikulli ummatin, ummad kasta waxaa u sugnaaday, ajalun ay muddatun, muddo ayaa u sugnaatay, xilliga cumrigoodu uu dhammaanayo, ama haddii la halaagayo xilliga la halaagaya. Mid kastaba mudday leedahay, wax walba wuu qorshaysan yahay, wax fowdo oo iska socda maaha, arrin kastaba wuu qorshaysan yahay. Inna kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Walikulli ummatin, ummad kaste waxay leedahay ajal, muddo ayay leedahay waqtigeedu uu dhammaanayo. Faidaa jaa ajaluhum, muddadoodu markay timaado, laa yastaakhiruuna saacatan, saacad ka dib dhici maayaan, walaa yastaqdimuuna, kana soo hormari maayaan. Saacaddana saacadda 60-ka daqiiqa maahe, waa waqtigu haba yaraadabe. Mar haddii ummaddaa xilligii la halaagayay la gaadho, ama xilligii waqtigoodu uu dhammaanayay la gaadho, ama qofkani xilliguu dhimanayay la gaadho, daqiiqad Ilbiriqsi ka soo hormari maayo, ilbiriqsina kadib dhici maayo. Halkaa maxaa laga qaadanaya? Halkaa waxay culimmadu ka qaateen qofka haddii la dilo cumrigiisi miyaa lagaga ciyaara mise ajashiisii caadigeed buu ku dhintay? Adoo 20 jira ninkow kaaga siiyey, macnaheedu ma marka horeba 20-kaa sano unbaa dee noolaanaysayba, mise waxa weeyaan 60 sanaaba kuu qornaay ninkana kugu ciyaaro 40-kii sano kaaga ciyaaro? Mar kastaba 20-kaas unbaa kuu qornaa, kii dhaafa maad ahaydeen, maad noqoteen. Qolyo muctasile iyo wax la idhahdo bidca ayaa waxay idhahdeen qofku laba mudduu leeyahay, markaa kala dilay iyo wixii la midka ah mid lagaga ciyaaray buu noqonaya cumrigiisa labaad. Laakiin taasi wax saxa maaha. Aayaddana sheegaysa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Yaa bani aadama, ilma nebi aadamu, imaa ya'tiyannakum, in iyo maaba la isku idqaam, imaa ya'tiyannakum hadday idin imaadaan rusulun, rasuulla hadday idin imaadaan, rasuulladaasoo minkum idinka idinka mid a, rasuulladaasoo yaqusuuna calaykum idiin sheegaya aayaadkii aayaadka oo waxyigayga idin soo gaadhsiinaya hadday idin imaadaan, faman ittaqaa, qofka alla ka cabsada, wa aslaxa ee wanaajiya camalkiisi, oo markaa faman ittaqaa waxaa soo gelaysa muxaramaadkii xaaraantii ka dhowrsada, wa aslaxa wanaajiya cibaadadiisa daacaadkii la imaada, falaa khawfun calayhim cabsiga korkooda kuwaa may ahaanin, walaa hum yaxzanuuna kuwa murugoonayana ma aha aakhiro. Aayad marka waxay sheegaysaa rasuullaa idin iman doona, rasuulladaasi waa minkum, idinka idinka mid, waa bani aadam, malaa'ig ma aha. Si aan loo marmarsiyoonte dee malag laga soo dhigi lahaa in la marmarsiyooda laga yaabo la anugu malagan ma annagaa suu cibaadaysanaya cibaadaysan karaa. Bani aadam kula mida oo sad u xanuunsata u xanuunsanayo oo sad u dhexmoonaysa u dhexmoonayo oo kulayl ku dhibayo oo aad ku dayan karta de ayaa lagu soo diray. Rasuulladaasoo yaqusuuna calaykum aayaatii, axkaamtii idin soo gaadhsiinaya, maxaa xalaala, maxaa xaaraana, maxaa laydinka rabaa, maxaa laydin diidan yahay. Haddaad kuwa haddaba ay hawshaasi dhacdo ambiyada aad aragtaan, adeeca baa Ilahay leeyahy. Faman ittaqaa wa aslaxa, jawaabtii wataa. Qofka markaa xumaantii ka dhowrsada wanaaggii daacaadkiina la imaada, abaalkooda waa maxay? Falaa khawfun calayhim, waxa ka horreeya ka cabsan maayaan mustaqbalka, walaa hum yaxzanuuna, waxay ka yimaadeenna ka murugoon maayaan. Waladiina kadabuu, kuwii beeneeyey, biaayaatina, aayaadkayga ambiyadu ay u sheegayaan, yaqusuuna calaykum aayaatii baa laga wadaa. Waladiina kadabuu, kuwa beeniyey, biaayaatina, aayaadkay ambiyadu u sheegayeen, wastakbaruu canhaa, inay ajiibaan oo ay ku camal falaanna ka santaaga ee iska kibriya, ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeyaan, hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda ay yihiin khaaliduuna kuwii ku waaraya. Labadii qoloba waa lagu sheegay, adiga ayay kuu taallaa labadaa kad raacayso. Ma ulaa'ika asxaabu naari baad gelaysaa mise falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun? Waa lagu sheegay. Marka Ilahi wuxu uhi faman adlamu, yaa ka dulmi badan, macnaheedu waa laa axada adlamu, cid ka dulmi badani ma jirto, miman iftaraa cala Allahi kadiban, qofka Ilaahay ku been abuurta. Waxyaabaha ay ku been abuuran jireen waxaa ka mid ah inay odhan jireen Ilaahi subxaanahu watacaala cid in lala caabudo ayaa na amray iyo shirki in la sameeyo na amray iyo ilma ayuu dhalay iyo waxa la midka ah. Waxaaso dhan waa been abuurad, cid ka dembi weyn kuwaa ma jirta buu Ilahay leeyahy. Aw amaba se yaa ka dulmi badan kadaba, qofka beeniyey, biaayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa oo qur-aankee, kaana cid ka dulmi badani ma jirto weyn macnuhu. Ilahay wuxu uhi ulaa'ika, kuwaasi Ilaahay ku been abuuranaya ama aayaadkiisa beeninaya, yanaaluhum waxaa gaari doona nasiibuhum, qaybta iyo dheefta ay ku lahaayeen, min alkitaabi, kitaabka. Kitaabku waa lawxulmaxfuudka. Lawxulmaxfuudka wuxuu ugu qornaa ee markaasi ama risiq ah ama ajal iyo muddo ah ama ciqaab ah u gaari doona kuwa way haleeli doonaan buu Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacala. Waa hanjabaad marka. Xataa idaa jaa'athum, markay u timaado, rusulunaa, rasuulladaydu markay u yimaadaan. Rasuullada haddaba waxaa laga wadaa malaaika, malakulmowt wa acwaanuhu, malakulmowtka iyo malaa'igtii caawinaysa ayaa laga wadaa. Iyaga laftoodu waa rasuullo lasoo diray, rasuulku ciddii lasoo dira la taa hore rusulun minkum waa ambiyadii, rusulunadana waa malaa'igtii, welibana waa malakulmowtkii iyo malaa'igtii caawinaysay ee nafta qofka ka qaaday. Xataa idaa jaa'athum, nimankaa gaalada ah markay u yimaadaan, rusulunaa, malakulmowtkii iyo malaa'igtii kale nafta ka qaadaysay markay u yimaadaan, yatawafawnahum, iyagoo oofsanayo nafta ka qaadaya markay u yimaadaan, qaaluu, malaa'igtu waxay ku odhan doonaan iyaga oo canaananaya, iyaga oo markaas waxa weeyaan la hadlaya, waxay ku odhan doonaan: aynamaa kuntum, aaway kuwii tadcuuna aada baryi jirteen, min duuni illahi, ilahay sukadi, asnaamtada Ilaahay sukadii baryi jirteen meeyeen? Sheekhyada Ilaahay sukadii baryi jirteen meeyeen? Malaa'igtada Ilaahay sukadii baryi jirteen meeyeen?
Aw marka nafta laga qaaday, bal waxay idiin qabtaane meye. Qaaluu way hadli doonaano, qaaluu waxay yidhahdeen, way odhan doonaan baa laga wadaa, waxaa ficil maadi looga cabiraya, waa la hubaa inay odhanayaan. Qaaluu waxay yidhahdeen dalluu cannaa ay qaabuu cannaa, way naga maqnaadeen, ma annaga arkaynaba ma hayno, xagay tegeen ay odhan doonaan. Ilahi wuxu uhi washahiduu calaa anfusihim, nafahooda waxay ku markhaati fureen markay sii dhimanayeen annahum kaanuu kaafiriina, gaala inay ahaayeen. Maxaa lagu sheegaya sidaa? Nimankan cudurdaar niman loo dhameeyey bay ahaayeen, iyagii baa isku markhaati furaya inay gaalo ahaayeen. Marka waxaa Ilaahay sujuudi la baryayay waxaasoo dhami waa la waayaya marka ay xaqiiqada timaado, qofku iska garab waayaya. Marka qaala Ilaahay wuxuu yidhi udkhuluu gala ayaa lagu odhanaya, udkhuluu gala fii umamin ay fii jumlati umamin, ummada dhexdood gala la odhanaya marka, ama maca umamin, ummada la jirkood gala, ummadahaasoo qad khalat min qablikum, idinka hortiin tegey xagga waqtiga, yani xagga muddada idinka horreeyey, ummadahaasoo min aljinni walinsi, jin iyo insiba lahaa, gala baa la odhanaya. Xaggee gala? Fi naari, naarta gala. Amar baa la siinaya marka, naartii gala. Oo naartii aanu la gelaynaa ummada xagga waqtiga idinka horreeyey oo jin iyo insiba lahaayo iyaguna gaala ahaa oo naartii idinka soo horreeyey, la gala naartii baa la odhanaya. Ay udkhulu naara fii jumlatihim, naarta la galaa la odhanaya. Qaala Ilahi wuxuu yidhi, yani qiyaamuu ku odhan doonaa weeyaan, udkhuluu gala fii umamin, ummada la jirkood, ummadahaasoo qad khalad tegay min qablikum, idinka hortiin, ummadahaasoo min aljinni walinsi ahaa, fi naari, naarta la galaa la odhanaya. Ilahi wuxuu yidhi kullamaa dakhalat, mar kastoy gasho ummatun ummadi naarta mar kastoy gasho, lacanat waxay nacdashaa ukhtahaa, walaasheed, ummaddii kale ee ay gaalnimada iyo baadida walaalaha ku ahaayeen ay nacdashaa. Xataa ida daarakuu fiiha, markay isa soo wada gaadheen, ay tadaarakuu wa talaaxaquu, markay naartii isku soo wada gaadheen, waa la kala horreeyaa moogta. Marka waxaa laga yaabaa inay horreynayaan kuwii dadka lumiyey ee madaxda ah ee horgelaya naarta, kuwii la lumiyey baa kasoo dabagelaya. Markay naartii isku soo wada gaadhaan, qaalat ukhraahum, toodii dambaysay xagga gelitaanka oo ah kuwii la lumiyey, ayaa waxay odhan doonaan, ay ku odhan doonaan liuulaahum, kuwii ka soo horreeyey lumiyey iyagoo u jeeda, ay waxay odhan doonaan rabbanaa, rabbigayow, haa ulaa'i kuwani adalluuna, iyaga ayaana lumiyey, ee fa aatihim, iyaga waxaad siisaa cadaaban, cadaab sii, cadaabkaasoo dicfan ay mudaacafan la libinlaabay oo mina naari, naarta ah, cadaab la libinlaabay iyaga sii. Qaala Ilaahay wuxuu ku yidhi likullin, mid kasta oo iyaga iyo idinkaba ahay waxaa u sugnaaday dicfun, libinlaab, walaakin hase yeeshee laa taclamuuna, garan maysaan, maa likulli fariiqin, koox kastaba waxaa u sugnaaday garan maysaan. Mid kastaba dembigiisu intuu ahaa baa loo libinlaabaya. Waxba markaa calacalana weya macnuhu, qolo kastaba waa la ciqaabaya. Cudurdaarkuna waxba u tari maayo. Ilaahay oo hebel bay lumiyey kaa saari mayso, nebi baa lagu soo diray, doorashaa lagu siiyey, maxaa ku dabageeyey isaga? Wa qaalat ulaahum, kuwii hore waxay yidhahdeen, waa kuwii la raacay madaxda ah. Uulaahum iyo ukhraahum waxaa kaloo lagu macnayn karaa ukhraahum qoladii liidatay ee iyagu markaa la lumiyey, uulaahumna waa kuwii madaxda ahaa ee sarreeyey. Liukhraahum, kuwii dambe ay lumiyeen iyagoo la hadlaya ayaa waxay yidhahdeen famaa kaana lakum calayna, annaga noomuu sugnaanin, min fadlin, wax dheeraada iyo waxaanu idin dheerayn may jirin. Gaalnimada waynu ka sinayn, idinkuna waad gaalowdeen, annaguna waanu gaalownay, maxaad ula qaylanaysaa marka? Isku mid baynu halkaa ka nahay. Faduuquu alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum taksibuuna ay bikasbikum, shaqadaad shaqayseen iyo gaalnimadaad ka shaqayseen sababteed. Waad arkaysaa horta qolo odhanaysa waa lana dulmiye ma jirto, iyo Ilaahay baa na dulmiye qolo odhanaysa ma jirto. Qolo kastaba way qiranayaan inay dambiilayaal ahaayeen. Kuwii markaa la raacay madaxda ahaa, idinkuba adeer waad gaalada ahaydeen, gaalnimada waynu ka sinaynay, gaalnimada soo shaqayseen sababteeda naarta gale ku odhan doona, dhadhamiya cadaabka. Ilahay wuxu uhi ina aladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayaadkayga beeniyey, wastakbaruu canhaa, ee iska kibriyey, laa tufataxu lahum, loo furi maayo, abwaabu samaa, samada albaabadeeda loo furi maayo, walaa yadkhuluuna aljannata, jannadana geli maayaan, xataa yalija aljamalu, ilaa uu awrku ka gelayo, fii sammi alkhiyaadi, irbadda daloolkeeda ilaa awrku gelayo, iyaguna janno geli maayaan. Kadalika, abaalmarintaasi aadka u foosha xun oo kale ayaa najzi lmujrimiina, dembiilayaasha aanu ku abaalinaa. Nimankii gaalada ahaa ee Ilaahay aayaadkiisa beeniyey inay raacaanna iska kibriyey, abaalkoodu muxuu yahay? Kow, laa tufataxu lahum, loo furi maayo, abwaabu samaa, albaabada samada. Samadu albaabay leedahay, waa imise samo? Oo toddoba samo.
Toddobada samo isbarbar yaallaan mise way kala sarreeyaan? Way kala sarreeyaan. Sabca samaawaatin tibaaqa. Laba kasta oo samo masaafo intee leeg baa udhaxaysa? 500 oo sannadood. Cilmigaa gaaladu ma haya ya metaphysics bay yaqaanaan iyagu, maa waraa abiica ma naqaana bay kuleen. Waxa aqoontaada hayo muslimada, iyagoo aqoontaa ma hayaan. Samo kastaaba haddaba albaabay laga nabiga calayhi salaatu wasalaam malku Jibriil markay israaceen waa kuwii dalbanayay albaabka samada in laga furo. Waayo Jibriil yaa kula socda? Maxamed. Waata loo furayay. Marka nimankii gaalada ahaa ma loo furaya albaabada samada? Maya. Goormo weyaan haddaba markaan aan loo furayn? Saddex xaaladoodba loo furi maayo. Markay Ilaahay baryayaan, ducadoodaasi inay xagga sare tagto loo ogolaan maayo, maadaama gaal yahay, waa la soo celinaya. Camalkooda ay samaynayaan inuu xagga sare tago loo ogolaan maayo, waa la soo celinaya. Saddex, markay dhintaan ee ruuxda laga qaado, sida nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii markaa dheeraa, xadiid Albaraa ibnu Caazib, malaa'igtu way qaadayaan. Markaa ruuxdaasi ayaa la qaadaya, dabadeedna kor baa loo qaadaya. Marka kor loo qaado ruuxdaasi waxay u uraysaa sida raqda oo kale. Raqda ka waran urteeda aad bay u xuntahay, soo ma? Saasoo kale u uraysaa ruuxdii gaalka, ninka gaalka. Kor bay u qaadayaan. Markaasaa la odhanaya waa fulaan ibnu fulaan, waa ina hebel, waa ina hebel ah, magacii ugu xumaa ee uu lahaan jiray adduunyada loogu yeedhay. Dabadeedna marka samada adduunyada la gaadhsiiyo ayaa ay odhanayaan malaa'igtii sidee albaabka hala naga furo. Oo yaad sidaan? Hebel hebel oo gaal ahaa. Markaasaa la odhanaya laa tufataxu lahum abwaabu samaa, albaabada samada loo furi maayo, celiya baa la odhanaya. Marka xaggee lagu celinayaa? Dhulka toddobaad ee ugu hooseeya xaggaasaa la geenaya ruuxiisa, halkii naarta jahaname ku taalla, magaciisana halkaasaa lagu qoraya. Baynamaa qofka mu'minka ah ur aada u udgoon ayaa markaa ka soo uraysa, magacii ugu fiicnaabaa loogu yeedhayaa, kolba albaabbaa loo furaya, kolba albaabbaa loo furaya. Malaa'igta marka lasii marayo waa ruuxdaa aadka udgooni, waa tuma? Waa hebel hebel, magacii ugu fiicnaabaa loogu yeedhaya qofkii mu'minka ahaa, ilaa la geynayo samada toddobaad, jannada halka ku taalla. Taas aayaddu ay ka warramaysaa marka laa tufataxu lahum abwaabu sama, albaabada samada loo furi maayo. Culimada mucaasiriinta ah qaar ka mid a ayaa aayaddan waxay u daliishadeen odhanaysa laa tufataxu lahum, loo furi maayo, abwaabu samaa, albaabada samada. Waxay u daliishadeen gaaladu hadalka ay yidhaahdaan ama sheegashada ay sheegtaan dayaxa inay gaadhin inayna waxba ka jirin. Oo si taas ku dhacda waxay idhahdeen number one, dayaxu waxa uu ku yaallaa samada adduunyada dhexdeeda. Waxay u daliishadeen wajacala alqamara fiihinna nuuran, samooyinka dhexdooda dayaxi la dhigay isagoo nuura. Marka maadaama oo horta samada adduunyada ku dhex yaalla dayaxi, nimankana Ilaahay uu yihi albaab sama loo furi maayo, dayax may gaadhaya? Alimaamu Shinqiidi baa laga sheegaa inuu yihi haddii aayaddaasi ayna sheegaynin gaaladu dayax iyo waxaa inayna gaadhin, Qur-aanka mabaan fahmin baan. Waay, aayaddani ma sheegaysaa dayax in la gaadhayo inaan la gaadhin? Waxaa ma ka hadlaysaa aayadda? Culimada mucaasiriinta qaar badan ka mid waxay leeyihin kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam laguma hayo wax diidaya dayaxa in la gaadhi karo, laguma hayo. Dayaxuna samada adduunyadu ku dhex yaallaa si lafteeda doodi ka taaganta ayaa yidhi ku dhex yaalla. Aayadaha Qur-aanka ee tilmaamaya inuu dayaxu samada ku yaallo, sama horta maxaa loo yaqaana? Laba arrimoodba samada waa loo yaqaana. Samada albaabada le halkan lagu sheegayo samo waa loo yaqaana. Waxaa kaloo sama loo yaqaanaa wixii kaa sarreeyo dhan. Saqafkani waa samayma. Markuu Ilaahay leeyay wanazalnaa min asamaa'i maa'an, samadan biyo ka soo dejinay, ma samada albaabada la biyo laga soo dejiyey mise daruuraha? Waa daruuraha. Maxaa sama loogu magacaabay? Maadaama daruurta ay kaa sarreyso ayaa sama loogu magacaabay. Marka la leeyahay wajacala alqamara fiihinna ay fii majmuucihinna ayaa markaas oo weliba samadan adduunyada ah ayaa markaa aayaddu ay u dhacaysa. Marka dayuxu samada adduunyada ee albaabada leh wuu ka sokeeya, wuu ka sokeeya. Wax markaa diidaya in la gaari karana kitaabkii sunnaha laguma hayo. Aayaddani ma sheegi mayso, aayaddani waxay ka warramaysaa ruuxdooda marka la qaadayo. Aayad kale, aayadda kale odhanaysa yaa macshara aljinni waalinsi in istatactum an tanfuduu min aqtaari asamaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduuna ilaa bisultaanna, qiyaamahay ka warramaysaa bay yidhahdeen culimadu, inayna baxsan karin gaaladu. Waxaa kaloo ka warramaysaa bay yidhahdeen cajzigoodaa lagu tilmaamaya iyo awood la-aantooda.
Meeshu doono gaalku ka taga amarka Ilahay ma ka baxsan kareen? Waa maya. Waay, gaaladu haddaba ma gaadhin dayaxa mise may gaadhin? Allahu aclam, Ilaahay baa u cilmi badan inay gaadheen yihiin kara. Waayo waxba imika ma proof garayn karna inagu. Waxay leeyihiin mathematically ama theory ahaan, aragti ahaan, dayaxa waa la gaari karaa. Marka mathematically la eego, xisaab ahaan, waa meel la gaari kara dayaxu. May gaadhin mise may gaadhin? Allahu aclam. Nimanka gaaladuna waxay caan ku yihiin waxyaabaha aan la bushin karayn, aan la proof garayn karayn inay ku qaldameen, badanku iska sheegtaan, waxay doonaan ba iska idhahdaan. Marka haddee xilli maynu caddayn karnaa inay gaadheen iyo inayna gaadhin markaynu inagu dayax gacmeed samaysano, aynu isku dayno de ya markaasaynu ogaanana, soo maa? Markaas baynu ogaan karnaa. Sheekh Ibnu Baasi waxay leeyihiin iyo culamo lamid ah, maadaama oo jinka laftiisa Ilaahay uu ka warramay samada adduunyada inay soo dhegeysteen, wa annaa kunna naqcudu minha maqaacida lisamc faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada, soo ma odhan? Meelaanu fadhiisan jirnay samada adduunyada waanu ka dhegaysan jirnay malaa'igtu waxay ku hadlayaan. Maadaama jinkiiba gaari karaan halkaa, insigana maxaa u diidaya? Ya maadaama welibana waqtigan casrigan horumarka badan la sameeyey, marka wax diidaya lama hayo in la gaari karo. May gaadhin mise may gaadhinna? Allahu aclam, Ilaahay baa u cilmi badan. Walaa yadkhuluuna aljanna, janno geli maayaan nimankaa gaalada, xataa yalija aljamalu, ilaa awrku uu ka gelayo, fii sami lkhiyaati, irbadda daloolkeeda. Awrku goormuu gelaya irbadda daloolkeeda? Maba geli karaa, soo ma? Marka waxaa la dhahaa maa culliqa bimustaxiilin fa huwa mustaxiil. Shay mustaxiila wixii lagu xidhaa isna waa mustaxiil. Janno waxaad gelaysaan uun hee marka awrku irbadda daloolkeeda uu galo. Ma gelaya? Maya, janno ma gelaysaan wey macnuhu. Marka janno ma gelaysaan intii la odhan lahaa, qaabkaa balaaqaysan baa loo soo dhigay iyadoo loogu quusgoynayo. Awrka maxaa halkan loo soo qaatay? Liannahu yudrabu bihi almathalu fi lkibar, weynida tusaale loogu soo qaataa. Irbadda daloolkeeduna waa cidhiidhi. Macnaheedu waxa wey markaa gaaladu weligood iyo allahood janno geli maayaan, naar bay ku waareen. Wakadalika abaalkaasi oo kale ayaa najzi aanu ka abaalinaa almujrimiina, nimanka dembiilayaasha ah. Lahum waxay leeyihiin min jahannama, jahannama xaggeeda waxay ka leeyihiin mihaadun, furaash bay leeyihiin. Furaash markaa de meesha furaash maahe, naartiiba furaash u ah, holac ayaa furaash u ah. Wa min fawqihim, xaggooga sarana, ghawaashin, daboollo iyo bustayaal bay leeyihin naar ah. Markaa de waa holacyo naar iyagu oo sidii bustaha oo kale wa amoodin in inta hoose laga cadaabaye, kor iyo kalba cadaabku uu kaga socdaayo, furaash iyo bustaba naartiiba u ah. Wakadalika abaalkaasi oo kale ayaa najzi aanu ka abaalinaa aldaalimiina, kuwa dulmi falayaasha baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay ee wacamiluu sameeyey alsaalixaati, camalada wan wanaagsan sameeyey, laa nukallifu nafsan, nafna kuma kalifno, ilaa wuscahaa, waxay awoodda mooyaane nafnaba kuma kalifnee. Ulaa'ika kuwaasi iimaankii camalka saalixa la yimi asxaabu ljannati, jannada asxaabteedu weeyaan, hum iyagu fiiha, jannada dhexdeeda ayaa khaaliduun ay ku waareen. Marka waladiina khabarka waxaan jeedaa mubtadaha khabarkiisu waa ulaa'ika, laa nukallifu nafsan ilaa wuscahana oo jumlada soo dhex geliy. Waladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka iimaanka laga helay camalka saalixa sameeyey, laa nukallifu nafsan ilaa wuscahaa, naf kastaaba intay awoodun baanu saarnaaye. Macnuhu waa saa, iimaankani camalka saalixiina in la awooday ahayd oo qof kastaba uu la iman karayay. Abaalkoodu muxuu yahay? Ulaa'ika asxaabu ljanna, jannada asxaabteedu weeyaan, hum iyagu fiiha jannada dhexdeeda ayaa khaaliduun ay ku waareen. Nimankii gaalada markii lagaaga soo warramay naartii jahanama busta iyo furaash bay inuu tahay, markii lagu soo sheegay si aad iskaga ilaaliso, si aanad u quusanin, ay haddana jannadii lagaaga warramay dadkii jannada, si aad ugu dhaxayso bayna alkhawfi waalrajaa, dhinacna inaad rajo ka qabto jannadii, dhinacna aad cabsi ka qabto naarta. Iimaaniyo camal saalixaana lagu helo. Wax dadkoota ugu xidhan maaha, wax reer hebel leeyihiin ma aha, wax dadka cascasi leeyihiin ma aha, wax kuwa madow leeyihiin ma aha. Tilmaam baa la sameeyey, tilmaantaana qof kasta wuu samayn karaa. Aliimaan walcamal saalix. Ilahi wuxuu wanazacnaa, waxaanu ka siibnay ahlu jannihii, maa fii suduurihim, laabahooda wixii ku jiray oo min ghillin, xiqdi ahaa, wixii xiqdi ahaa iyo cadho iyo dad isnaca iyo waxaa qalbigooda laga saaray. Tajri, xaal ay dareerayso, min taxtihim, hoostooda, alanhaaru, webiyaashu. Waxay leeyihin culimadu, ka saaritaankaa laga saaray qalbigooda wixii xiqdi ahaa waa min tamaami naciimi, dhammaystirka nicmadooda weeyaan. Waayo qof aad isku cadhaysan tihiin meel madow joogi kartaa?
Ya farxaddu waa kaaga ciyaaraya, soo ma? Adoo iska faraxsana markaad wejigiisa aragto ayaa farxaddii bay kaa kala daadanaysaa, soo ma? Marka jannadii haddii iyadoo qalbiga wax la iskugu hayo la geli lahaa, nicmadii jannadu may dhammaystirmateen. Si ay u dhammaystirmato, laabahoodiiba waxaa laga saaraya wixii markaas waxa weeyaan cadho ahaa. Nabigaa inooga warramay calayhi salaatu wasalaam, idaa khalasa almu'minuuna min annaar, dadkii mu'miniinta ahaa markay naartii ka soo baxaan, ee jannadii marka la imanaya la tegaya jannada, waddada jannada tagtaa hal wadunbaa jannada tegaysa. Waddada jannada tegaysa waxay dul maraysaa biriishkii asiraat. Biriishkaasina jahannamu dul yaalla, sekad kaloo laga soo laabaya ma jirto. Biriishkana waxaa yaalla kalbado, kalbadaa yaalla, qofka intay qabtaan naarta ku tuuraya. Biriishkaasaa laga wada tallaabaya. Maxaa lagu tallaabaya qofka? Muxuu ku sbiidkaad ku soconaysaa muxuu yahay? Xawaaraad jaraysaa muxuu yahay? Waa camalkaaga. Nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam, fa minhum, dadkii waxaa ka mid ah man yamuru kalbarqi, qof sida hilaac bilig uu ka gudbaya meesha. Waxaa ka mid ah qof ku gudbaya sida qof cararaya oo kale, isagoo saa ordaya. Kaa waxaa ka horeeya qof ku gudbaya sidii faras dheeraynaya oo kale, camalkiisaa fiican marka. Qofna sidii qof cararaya oo kale, qofna sidii qof lugeynaya oo kale, camalka soo dhimaya. Qof wuxuu imanaya isagoo gurguuranaya, uu dhaafaya kaa gurguuranaya. Mid baa imanaya isagoo dabada ku siqaya. Kaa dabada ku siqaya maxaa ku dhacaya? Kalbadihii baa jiidaya, soo maa? Halkana laga goynaya, halkana laga goynaya, uu dhaafay isagoo googo-an. Waxba ma sheega isagoo googo-naanta mar hadduu badbaaday, alxamdulilah. Waaye qaarkoodna intay qabato ayay ku tuuraysaa naarta. Intii badbaaday haddaba jannadii toos looma gelayo, istabba haddana meesha taalla, istab qandara. Markaa xataa idaa khalasa almu'minuuna min annaar, markay mu'miniintii naartii ka soo badbaadaan ba rasuulku leeyahy alayhi salaatu wasalaam, jannadii intayna gelin, xubisuu calaa qandaratin bayna aljannati wannaar, waxaa la istaajinayaa istab baa la istaajinaya, istabtaasi jannadii naarta udhaxaysa. Faqtusa lahum madaalim kaanat baynahum, waxaa loo kala jarayaa dembiye u kala dhexeeyey. Hebelkaasaa beriya feedhay, haa, waa looga jaraya, kaa kalena waa looga jaraya, kaa kalena waa looga jaraya. Oo wixii cadhada keenayay de, sooma? Wixii cadhada keenayo dhan baa meesha laga saaraya. Dabadeedna wuxuu rasuulku leeyahay, xataa idaa hudibuu wa nuquu, marka la kala hufo ee la kala haadiyo ee la nadiifiyo qalbiga baa la nadiifinaya. Arkaysa, waxaa laga yaabaa midaad 100% u cadhaysnayd baa lagaaga jarayaa 60, 7, dhaag dhaag dhaag, 0% buu noqonaya. Afkeena markaan ku hadalno waa la format garaynaya qalbigooda, format. Dabeedna qofka muxuu noqonaya? Saafi de, soo ma? Marka sidaa loo saafi gareeyo ayaa udina lahum, loo ogolaanaya, fii dukhuuli ljanna, jannada inay galaan. Jannadii markay galaan, gurigaaga yaa ku tusaya jannada? Google Map baad isticmaalaysaa. Baan gurigii sheega, gurigeyga xog ku yahay, waxaas ma shaqeynaya. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, fawalladii nafsii biyadihi ina axadahum bimanzilihi fi ljannati adalla minhu bimaskanihi kana fi dunya. Qofku markuu jannadii saa usoo galo, gurigu adduunyada ku yaqaanay wuxuu uga aqoon badan yahay ka jannada. Maa imika marka masaajidka ka baxno, gurigii maad garan waysaa, ka jannada ka taqaana. Haddaba waa lagu ilhaaminaya marka toos buu gurigii jannada u tagaya. Marka aljannata carafahaa lahum, soo arki maysa? Okay, haddaba laab xaadhnaanta qiimaheeda aayaddu ay sheegaysa, qof laab xaadhan inaad noqoto, baasaboorka jannada lagu gelaya waa laab xaadhnaan. Nin laabtu ay buuxdaa janno geli maayo. Sababaha jannada lagu galayna ka mid tahay inaad iska laab xaadhnaato dadka muuminiinta qalbiga baanad waxba ugu qaban. Maalin baa nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam, albaabka waxaa kasoo geli doona qof ehlu janna ah. Saxaabi ansaari oo soo weysiistay oo kabihiisii sitaa soo galay. Maalinkii labaad baa nabigu wuxuu yihi, albaabka waxaa kasoo geli doona qof ehlu janna ah, isla ninkii unbaa soo galay. Maalinkii saddexaad baa haddana nabigu wuxuu yihi, albaabka waxaa kasoo geli doona nin ehlu janna, isla kii unbaa soo galay. Cabdillahi ibni Camr ibni Caas baa wuxuu yihi, ninkaa waa inaan u kuur galo wuxuu janno ku galay, sidaan u sameeya annaga. Wuu tagay, wuxuu xaafadda waan soo yar qabsanay, inaan kula seexdaan doonaya, ma sidaasaa kaada ila seexo. 3 habeen buu la seexanay. Saddexdii habeen muu arkin salaad badan iyo soom badan iyo cibaado badan buu waayey. Intii usba uu samayn jiray buu samaynaya. Maalinkii dambe wuxuu wareer xaafadna ismaanaan soo qabsanay, ha adaan dee kuu baahnaayo, rasuulka yidhi ninkani waa ahluljanna e dee wax badanba maadaan samaynayaba, intii aan samaynayo baad samaynaysaa. Bas haddaad saa ay sheegaysa ay tahay oo rasuulku waa ahluljanna uu yidhi, anigu waxaan sameeyay habeenkii markaan sii seexanayo qof kasta oo aan wax isku qabanay waan saamaxaa buuri. Wuu iska format garayaa, delete format unbuu qaataa.
Qof mu'mino oo Ilaahay nicmo uu siiyo ka xasaana ma jiro. Saxaabigu wuxuu tad nagu dhaaftay waa taa, ta la awoodi kari lahayna waa taa, iskaga soo dhaqaaqay. Soo arkays laabxaadhnaanta waa muhiim. Markaa sheekhayga waxaa ku jirta laabxaadhnaanta raaxatul qalbi, adaaba nasanayaba markaad iska laabxaadhan tahay, adaa nafsayba, cibaadada xataa ku dhadhamasa markaad buuxdo. Laakiin ee kan waxu hayso, ee kaa kale waxu hayso, kaa kale waxu hayso, xataa salaadda ku macaanaan mayso. Allahu akbar markaad tiraahdo, faatixada adu maray kaasoo dhex baxay, wuxuu ku yidhi iyo isaga baa kaasoo dhex toosaya. Qur-aan baad soconaysaa, akhriso, xaashudu ka dhex muuqdaaba. Marka adiga laftaadaaba silic ku jireed, ka raaxatul qalbi baa ku jirta markaad iska laab xaadhanta, cidna qalbiga aan waxba ugu qabanin. Iminka mobilka marka la formaat gareey ka waran, ma fududaa mise ma fududaa? Qof fudud baad noqonaysaa dabadu markaad wixii iska formaat gareyso. Haddii kale laakiin waad cuslaanaysaa, downloadkaaga iyo waxaa oo dhan wada culays baad gelaysaa. Marka inaad iska laab xaadhnaataa qiimahaas leedahay, diinta islaamkuna way nagu dhiirigelinaysaa, wadaga arkayna. Ilahay wuxu uhi tajri waxaa soconaysa oo qulqulaysa min taxtihim guryahooda iyo geedaha hoostooda al anhaaru, webiyaashii afarta ahaa. Wa qaaluu waxay yidhahdeen alxamdu mahadi lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay, alladii allihii bay u sugnaatay hadaanaa nagu hanuuniyey lihaada kan kee iimaanka iyo camalka saalixa ah ee sababta u noqday jannada inaanu galno, allihii nagu hanuuniyey ayaa mahad iskale. Wamaa kunnaa maanaan ahaaneen linahtadiya kuwii hanuuna lowlaa haddayna jiri lahayn an hadaana Allah inuu ilaahayna hanuuniyey. Haddaanu ilaahayna waafajin lahaynna dee maanan hanuuneen. Laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi, dhab ahaan rasuulladii rabbiyo rabbigayo waxay la yimaadeen xaq bay la yimaadeen oo diin xaqa ayay noo keeneen, anaguna waanu ajiibinay, tii baananu ku mutaysanay janno inaanu galno. Wanuuduu waa loo dhawaaqay buu ilahay yidhi dadkii ahlu jannaha ahaa an tilkum aljanna, taasi waa jannadii, uuridtumuuhaa waa la idin dhaxal siiyey, bimaa kuntum tacmaluuna bicamalikum, bisababi camalikum, camalkiina aawadii ayaa la idin dhaxal siiyey. Okay, jannada haddaba waa la idin dhaxal siiyey, maxaa loo leeyahay? Jannada dhaxal ba lagu helaa? Hayo, waa la dhaxlaa jannada. Qof kastaa oo Ilaahay abuuray laba guri buu leeyahay, gurina jannaduu ku leeyahay, gurina naarta ayuu ku leeyahay. Aniga, adiga, isaga, iyada, qof kasta muxuu leeyahay? Guri jannada ah iyo guri naarta ah. Qofkii muslimka haddaba markuu dhinto gurigiisii jannada ahaa wuu tegaya, kii gaalkaa markuu dhintana gurigiisa naartaa buu tegaya, soo ma? Maxaa soo hadhay? Qofka mu'minkaa gurigiisii naarta ayaa qaadanaya, gaalkaa la dhexalsiinaya. Qofka mu'minkaa gurigii gaalku uu jannada ku lahaana qofka mu'minkaa ayaa dhexlaya. Soo arkimis? Dabeedna jannadii saasaa lagu kala dhexlaya. Marka waa halkan tala tilmaamaya waa taa. Qofka mu'minkaana waa loo sheegaya markuu qabriga uu galo, waa la tusinaya gurigiisii jannada iyo kiisii naarta. Kaasaa Ilaahay kaa badbaadiyey, markaasuu Ilaahay mahadinaya, alxamdulilah, Allah gurigaa iga badbaadiyey. Kii gaalkaabaa la tusaya gurigiisii jannada, kaasaa ku seegay, markaasaa murug u dhammaanaysa isaga oo loogu sii quusgoynaya murug al ama gurigaasaa iseegay buu ayuu haynayaa. Marka dabeedna kii mu'minkaa qabriga inta lagu jiro isagu wuxuu leeyahay ilaahow qiyaamuhu dhacaa sida gurigaa jannada aanu tago. Kii gaalkaana wuxuu leeyahay ilaahow qiyaamuhu yaanu dhicin si aanu gurigaa naarta u tegin. Soo arki maysaa? Marka maxaa lagu mutaysanayaa jannada? Bimaa kuntum tacmaluuna, bisababi camalikum, camalkaas sabab u ah. Fadli Ilaahay baa jannada lagu galaa, camalkuna sabab ayuu u yahay. Camalkii sababta ay la timaadeen ayaad ku gelaysaa. Soomaalida waxaa nimaan shaqaysana shaah ma cabo, soo ma? Dee farfadhi miyaa janno lagu helaya? Marka camal bay jannada u baahan tahay, iimaaniya camal saalix inaynu la nimaadno ayaa loo baahan yahay. Ilahi subxana wa tacaala jannada ha inagu kulmiyo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.